Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii dunida oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Warkana waxaan ila socodsiinaya, hadduu Allah awooda la yidhaahdo, anigoo Cabdiraxmaan Isaaqa. Qodobada ugu doorka rooleda warkaygani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana sheegay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland inay kulan isugu imi doonaan maalinta Sabtida, kaasoo lagaga hadlayo xaaladda dalka. Shirkadda diyaaradaha ee laga leeyahay wadanka Kenya, Jambo Jet, ayaa guud ahaanba joojisay duulimadeeda ku iman jirtay magaalada Muqdisho. Dowladda wadanka Ruushka ayaa ciidamada cusub ku daadgoreynaysa deegaanada Suuriya, xilli ay cirka isku shareertay xiisada u dhaxaysa Turkiga iyo Suuriya. 8 qof ayaa ku dhintay weerar ka dhacay wadanka Jarmalka. Diyaaradda khaaska ee madaxweyne Donald Trump ayaa la ogaaday in iska tufaaci doonto hubka nuclearka. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.